Waddanka Soomaaliya, dabashana qiimaha leh, qaybtan qaybta afraad waa 27-kii bisha waa Luulyo. Dowladnimada Soomaaliya waxay u eg tahay in ay hadeerto u baahan tahay in la badbaadiyo. Qaabka dowladnimada Soomaaliya kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba u wadaan maaha qaab dowladnimada dowladnimo loogu talagalay. Waa ka xumaa inaan saas dhaho, laakiinse runtii waa xaqiiqda dhabta. Haddaana saas dhihinna, runtii waa laygula xisaabtamaya mas-uuliyadda iyo agabkan aan gacanta ku hayno, warbaahintan, iyo inaan dadka wax sheegi karno. Waayo, waxaa la yidhi haddii aadan run sheegin, wax ka xun baad sheegtaa, waa been. Waxaana waa munkar aad iyo aad u weyn. Dowladnimadu horta sideeduba isma galaan, ismana khuseeyaan, isku meel lama galaan ganacsiga. Dowladnimadu ganacsiga waxaa loogu talagalay inay ilaaliso, baaweyso, cashuur ka qaadato, islamarkaana ay shuruucayso. Intaas keliya loogu talagalay. Xataa haddii qof ganacsada ah oo maalqabeena uu madaxweyne noqdo, waa inuu iska beri yeelaa. Trump oo dadka ugu lacagta jecel dunida ka mid a, maalintii uu madaxweynaha noqday, Trump Organization urkiisa loo odhan jiray iyo wuxuu ku wareejiyey qoyskiisa, wiilkiisa ku wareejiyey Eric, kadibna banaanka uga baxa wiilkiisa. Dabcan uu ku wareejiyey ujeedadeedu waxa weye weliba lacag uu asagu shaqaystay, macnaha iyagu ay lahaayeen oo uusan dowlad ka keenin. Innaga laakiinse waxaanu haynaa dowladnimo gebi ahaanba lagu koobay dhaqaalo. Madaxweynihii uu dhaqaalo raadinayo, dhinac awood uu ka raadinayo, dhinac wiilashiisii uu u dhiibayo ciidamo uu maleeshiyada u dhisayo oo aan ciidan qaran ahayn, hub iyo saanad gaara la siinayo, family gaara la diyaarinayo. Yacni wadankii oo dhan ayaa dowladnimadii waxay noqotay in dagaal sokeeye ay gasho oo dalkii oo dhan dagaal sokeeye ka soconayo. Ummad khilaafka ummadda Soomaaliyeed uu baahiyey, uu ku baahiyey, oo dadkii Soomaaliyeed khilaafkeedii la daadejiyey, islamarkaana la yaryareeyey, la gabalgabaleeyey, islamarkaana ilaa la tuureeyey. Ugu dambeyntiina ay noqotay laba qof oo Soomaaliya oo is salaamaya in la waayo, la arki waayo. Kolka aanu fiirino ganacsigu uu kala yahay. Haddaba wadamada Afrikaanka waa lagu yaqaanaa madaxdoodu in ay lacagta dhacaan, laakiinse waa kuwii kuwa lacagta dhaca. Lama sheegin madaxweyne wadan noocan oo kale ah oo Soomaaliya oo kale lacag ka dhacay, weli lama sheegin. Waayo, Soomaaliya maxaa laga dhacaa? Wadankii dadkiisii ayaa qatan, horumarka wadanka ayaa liita, waxbarashadii ayaa aad iyo aad u hooseysa, waxtarkii guud ee dowladdu ay dadka u geysanaysay baan meesha ku jirin, adeegya dadka waxa kama soo harayaan, tuugsi baa lagu nool yahay. Wadamadii shisheeye ayaa budget support ina siiya, inagii ayaa maaragtay gacan ku hoorsiya. Sidee ayaa loo dhacay? Waaya, wadanka waxaa loo ogaa in loo shaxaa tago, laakiin in lagu shaxaa tago ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameynaya. 80 iyo dhowr safar oo uu madaxweynuhu galay oo aan kala go' lahayn oo uu galay, hal safar oo madaxweynaha Soomaaliya natiijo ah ummadda Soomaaliyeed uga keenay ma jiro. Hal heshiis oo wadanka Soomaaliyeed maanta la yirahdo alele heshiiskaas ayay Soomaaliya ku baraadhay ama ku baraari kartaa mustaqbalka ma jiro. Kii loogu hanka weynaa ee Turkiga ahaa waxay ku qayootay kuna soo dhamaatay in lacagtii xaqqalinkana isaga iyo Cabdirasaaq ay qaybsadaan oo ay qaraabo yihiin. Maxay tahay ciidamadii Turkiga ee la dhahayay waxbay ilaalinayaana, madaxweynaha Turkigu qaraarkiisi baarlamaanka horgeeyo uu ku qoray waxay noo ilaalinayaan maraakiibteena sahanka. Etoobiya iyo Soomaaliyana markay noqoto, anigu dib heshiisiin baan idin haya, way wada hadalsiinaya. Marna waa la wada hadalsiiyey si dadban, mar kalena si kafool kafoola bisha sagaalaad loo balansayay haddii alla idmo. Ogobi, waxaa taasii dheer waxa laga ganacsanayo, waxaa taagsi daran waxa laga ganacsaday dhaqaalaha dalka laga sameeyey xaggee la geeyey. Waxa laga ganacsanayo waa daroogo. Adduunka ma jirto, ayuu yidhi nin weriye ahi. Madaxda, wuxuu yidhi, madaxda qaran, madax, wuxuu yidhi, ganacsada ka ganacsada daroogada iyo hubka ma geeyaan buu yidhi inay madaxweyne noqdaan. Waa la xidhay, intaasuu yidhi. Waxaana caddayn kugu filan inay run tahay in la xidhay weriyaha, in la xidhay weriyahaas caddayn kugu filan. Mudho niman cunin ma qabtaan bay reer hawdka Soomaaliyeed ku mahmaahan. Meesha ay midhahu ka baxaan, midhahan loo yaqaano toonka iyo hoobta, qoloba sibay tirahda. Runtii waxay yidhahdeen mudho nima qabtaan ma qabtaan. Waxaa cad qaadka ama jaadka waa maandooriyaha ugu xun ee dadka bini'aadanka ay isticmaalaan. Waxaa la yidhahdaa cocaineka xitaa, waayo cocaineka iyo qaadka ama jaadka waxaa waxyeelo badan marka oo weliba mustaqbaliyan u waxyeelo badan. Waxaa la yidhahdaa qaadka. Qaadku waa waxa ugu badan ee dadku isku gudbiyaan, waana waxa ugu badan ee saameynta taban iyo tatoganba ku yeesha qoyska. Sababta ku yeesha waxa weye, waxaa la yidhi qofka daroogada cocaineka isticmaala qoyska waa laga dhex saara, cidu mas-uuliyad uma dhiibato. Waxaa loo arkaa qof irdhoobay oo bahasha calaamad gaara ayay leedahay iyadu. Laakiinse qofka qaadka waxaa laga yaabaa inuu qaadkiina wado, qoyskiina gacanta ku hayo, qof caadiga loo maleynayo. Marka waa silent killer, waa xanuunka dadka hoos hoosta u dila ee hore aan iska ogaanay, marka ugu dambaysa la yidhahdo qofkii waaba sakaraad la yidhahdo kale, waa kaasoo kale wey. Qoyskii uu baabi'inayaa, Wuxuu baabi'inayaa wax loo yaqaanay dadnimadii buu baabi'inayaa, wuxuu baabi'inayaa shakhsiyaddii dadku baabi'inayaa, wuxuu baabi'inayaa dhaqaalihii buu baabi'inayaa, caafimaadku baabi'inaya. Taas ayuu ka ganacsanaya. Madaxweyne taa ka ganacsanaya, madaxweyne taasoo kale raba, madaxweyne wax noocaas oo kalea u baahan, madaxweyne wax noocaas oo kale doonaya in uu ummadiisii uu ka iibiyo sebe waxaysan kartaa. Waxaa sii dheer qaadka wadanka Soomaaliya ee laga ganacsado. Waxaan ognahay xogtiisa aan ku ogaanay in gebi ahaanba uu yahay wax lacagtiisa la qadinto oo madaxweynaha xataa inta lasoo cadeynaya ma sugo. Waxaa la sheegay $300,000 la geeyo madaxtooyada. Waxaa taa kasii daran oo cajiibkeeda leh, sidoo kale layaabkeeda inoogu yeelan kara, saameynteeda togan iyo teeda tabanna aynu arki doonaa. Qaadka xataa waddanka ma soo baxo, ila waxbaaba haba xumaadee, xataa adigu aad isticmaashaayo oo adigu aad leedahay oo lacagtii kugu noqnoqonaysaa. Diyaarad qaad sida oo sun ah baa inooga timaada Kenya, diyaarad dollar jagagacda haya leh ayaa inooga timaada, baynaga aada. Waa nasiib daro. Waxaana qayb ka ah madaxweynihi. Hadda waxaa la geel duqdiisii durdurisay aarankiisa. Maxaad u malay? Hubki ayaa iyaduna hadirta joogta. Etoobiya oo cadowgeena ahayd oon doonayna inaynu iska celino, Etoobiya aan doonayna gol farara iskaga qabanno, baa hadda inagu wiirsanaysa oo inagu leh si toosa oo cad oon gabasho lahayn ba waxay inagu leedahay: Waxaad samaysaan dalkiina idinka ka ilaashada hubka, ma anagaad noo soo raacaysa? Waa hadalku garsana, hadal garsana. Idinkaa mas-uuliyadda haystay de hubkiina ka iibsada. Waxaa dhacday in hubka la isku khiyaameeyey. Waxaa dhacday in hubka, maxay tahay, Etoobiya lacagtii ay ka qaadatay Xasan Sheekh iyo ganacsatadiisa ilaa haddeerta ay haysato. Dowladnimada markaa sideeduba qaabkan looma rangareeyo. Marka lasoo koobo oo runta la doonayo, Ilaahay le waa britol, waa laysla xisaabtamaya, mas-uuliyad baa inaga saara. Dowladnimada qaabkan looma rangareeyo. Dowladnimo wadan sii burburayna sidan ma aha sida loo dhigo. Wadanka sidiisaba waxaa lagu rangareeyaa horta marka horeysa niyad wanaag. Nin diblomaasi ah baa wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka u horeysaba niyadiisa ayaaba xun. Qof aad iyo aad u yaqaana wey. Maxay tahay sheego niyad wanaag ma laha. Niyad wanaag waa maxay? Qofku horta waa inuu soo yuhuntaada waa inay tahay inaad wadankaaga wax u qabato, kan qabo oo kan qabo oo kan qabo. Haddaad 50 shay oo wanaagsan aad niyadda gashato inaad qabato, oo laga yaabo 50-kaa shay aad inaad dadka qaarkood markaa sheegto tirahdo aduu Maraykan baa tahay, inaad in Ilaahay kuu toosiyo kuwa badan oo kamid ah dhici karta, waayo Ilaahay waxaad ka doontaad ka hesha. Laakiinse hadday niyadaadu tahay qabyaalad, hadday niyadaadu tahay dagaalo sokeeye, hurin hub, sharci darro ka ganacsi, daroogo, lacag uruuri, maxaad u qabataa reer family hebel, maxaad u qabataa qoys hebel, carruurtaas beriya kugu soo ooyin, maxaa niyadaada maxaa ku jira? Marka niyadaada oo dhan way bugtaa. Marka waxaana buuxiyey markaasi bukhli iyo cudur iyo musuq iyo fasahaad baa buuxiyey. Si wax ku hagaagayana ma jiro. Cuqubadaasna way kugu dhacaysaa. Weliba waxyaalaha cuqubaadka dadka laga galo ma soo daahdo. Runtaa idiin sheegaya, ma soo daahdo. Wadarta dadka looga galo. Soomaaliya agoon baa joogta. Soomaaliya waxaa jooga ciidankii raashinkooda la cunay ee iyaguna jiida ku dhintay. Soomaaliya waxaa jooga, maxaa tahay ii sheegeen, dadka biyuhu say ugu kacayaan la arkayo. Soomaaliya waa wadan ooyaya oo meel walba cadowgeedii sa afka kusoo kala hayo oo meel walba doonaya inuu afka gashado oo liqo yaa joogay. Soomaaliya intaasoo dan yaraa joogta. Soomaaliya xabaalaa jiray, xabaalihii baa xataa loo qori waayey in maxay tahay lasoo saaro ama qorshe loo sameeyo xataa. Yani waxba lama sameynin. Taa waxaa sii dheer daba lacagahan xaggee la geeyey? Lacagta marka horeysa waxaa idiin sheegay innaga sun baana loo keena. Lacagihii kuwii dhulka la siistay iyo kuwii shidaalka la siistay iyo kuwii qaadka la siistay ee intaba wadanka Soomaaliyeed loogu tagay, xataa lacagtii shidaalka ee ahayd in Soomaaliya la geliyo lama gelin. Shakhsiyaad gaara gacanteeda ku dhacday Nairobi iyo Tanzania iyo Imaaraadka Carabta iyo meelo daran ayaa lagu dhisay, kasii daran baa lagu dhisay. Qofka Soomaaliga ahi isaga u taalla lacagtiisa meeshu ka shamaya shaqaystay, isagaa xaq u leh lacagtiisa inuu qofku meesha uu isiraahdo noloshaada ama ilmahaaga halka ma amaan u leh ama halka waxbarasho u leh inuu dhisto, taasi dood kama taagna. Laakiin qofka lacagtii wadanku lahaa intuu la soo baxay, maanta Kenya waad aragteen dhismaha ka soconaya sida inta uu leegyahay, xaafadihii ugu muhiimsanaa istaraatiijiga abeed Soomaalida ku faafta oo ay gacanta ku wada dhigtay. Qofka Soomaaliga ah ee isagu xoolihiisa shaqaystay dee wuu odhan karaa aniga Kenya dee diintana carruurta si wacan baa loo baraa, maadigana dee waan u helayaa, waana dee ammaan oo halkaa dee carruurteeda waan geysan karaa, wuu odhan karaa. Laakiin lacagta waddanka inta laga soo dhacay baartimentooyinka iyo sanaha dhaadheer lagu dhisanayo ee Tanzania la geeyey, ee Imaaraadka la kaydsaday, ee bangiyada Imaaraadka la dhigtay, ee kuwa Jabuuti ku yaalla la dhigtay, sidee ayay u noqonaysaa dowladnimo noocaas oo kale? Sidee ayaynu u raadinaa xalkan ka duwan? Waxay kula tahay inayna waxba qaban karin? Maya, waxaynu qaban karnaa, waynuna ka imaan karnaa dhibaatooyinka noocan oo kale. Sidaynu kaga imaan karnaa marka? Aan idin fudud baa idiin sheegaya. Sida fudud waxa weye, marka horeysa, war arrintan ha ka aamusin. Arrintan adigu maanta waad ka hadli kartaa adoo maanta dhinacaagaan iibsanaynin, Qabyaaladda halkaa iska dhigaya, shaqsi jeclayska halkaa iska dhigaya, maarata, qul xaq walow kaana mura, xaqa ku hadal hadduu doono ha qadhaadhaado, ha qadhaadhaado hadduu doono, xaqa waa inaad ku adintaa. Ma mucaarid baana haddaan xaqa ku maansoodo? Gabay waxaa jiray, gabay caana oo uu tiriyey abwaan Soomaaliyeed oo la odhan jiray Aadan Carab. Aadan Carab markaa nin maxay wuxuu dhaliilayay dowladdii rayidka ahayd waagaas. Gabaygaasi ayaan xasuustaa markaan arko in xaqa in laga hadlo, xitaa dadka qaarkood ay doonayaan inay kugu afjigaan dadka, sida wariyaasha Xamar, waxna looga barakiciyey, waxna loo eriiday. Marka gabayga tudciyo la yaab leh ku jira oo waxaa la yidhahdaa gabayga Minister baa la yidhahdaa, inkastoo minister loogu magac daray oo markaas isagu nin xildhibaano ka noqday deegaankiisa, sidoo kalena golihii wasiirada galay uu ku halqabsanayay, laakiin wuxuu ka hadlayey waxyaalihii la yaabka lahaa ee dowlad la-aantu ay keentay, ee dowlad adeeg la-aantu ay keentay. Waxaana ka mid ahaa ereyo ay ka mid ahaayeen: sidiibaa guddiga loo maraa wax u masaynayne, sidiibaa miskiin tuludle looga marayaa, miskiin tuludle hal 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 nin haysta, kuwa midabka Soomaali uun lagu malaynayo ayaa saa u gelaya buur. Haddeerta kuwa midabka Soomaali uun lagu malaynaya ayaa saa u gelaya, sidii buu kiniin uga mutaa maralka jiifaa buur. Marka waxyaalaha la yaab kale oo ka hadlay ee gabaygiisa markaasi la yaabka ahayd waxaa ka mid ahaa musuq maasuqii xataa deeqdii la keenayay ee gabaygiisa ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa Mooskada rag wada rag u duulayo ee maylka tirinaysa ama maylka tirinaya dadka, yani Mooska wada aadaya, waa caasimadii dalka Ruushka. Marka cilaaqaad aan la lahayn, goormay waxay muujiyeen lagu manaafiic ma mardaadibaa socodka aan miiqna loo qabanayn, yacni socod layska soconayo oo aan miiqna. Miiqdu waa dunta yar ee lagu tasho meesha la geliyo marka la geliyo cirbadda, taasaa la yidhahdaa miiq. Marka waxa uu leeyahay, bal hadirto Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac maylku saa u tirinaya, ma aragteen? Ma mardaadibaa socodka aan miiqna loo qabanayn amaan miiqna qabanaynin buri, miiqna qabanaynin baa gabaygiisa ka mid ahaa. Mukhris iyo haddaan lagu shaqayn orod maleegnaana, maxaniiyahay moodayaan muunadna la saaray, ma naftiina maara u qabtaa nimanka loo miira maasha iyo haddii aan miilka saro malow miyay fuuli, ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansoodo? Bal muxuu micineeyoo na taray ministarkan doortay amaanaal.